In ka badan 4 milyan oo qof oo ku nool gudaha dalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay wajahayaan xaalad adag oo iskugu jirta gaajo iyo macaluul. Waxaana arrintan ka hadashay hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada adduunka ee loo yaqaana WFP, iyadoo sheegtay inaanay waxba ka qaban karin xaaladda Soomaaliya hadda dadka ku nool ay wajahayaan. Waxaana hay-adda si cad ay u sheegtay inaanay haynin wax gargaar oo ay ku taageerto dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo sheegtayna in mucaawanadii laga gooyey darteed aanay hadda quudin karin wax ka badan 640,000 oo qof, kuwaasi oo ah dadka abaaruhu ay saameeyeen. Agaasimaha qorsheynta iyo ka jawaabista xaaladaha degdega hay-adda WFP waxa uu sheegay in loo baahan yahay in laga hortago macaluul baahsan oo ka dhacda Soomaaliya, isagoo tusaale usoo qaatay tii 2011-kii. Hay-adda WFP sidoo kale waxay sheegtay in sanadkii hore hadda ayagoo kale ay caawimada gaadhsiin jireen in ka badan 2 milyan oo qof. Baaqan culus ee kasoo baxay hay-adda WFP ayaa waxa uu muujinayaa in abaaraha ka jira gudaha dalka Soomaaliya inay si weyn u saameeyeen dadka reer miyiga iyo xoolo dhaqatada iyo sidoo kale dadka beeraleyda. Waxaana arrintani sidoo kale ay kusoo beegmaysaa xilli madaxda Soomaaliya ay si weyn iskugu hayaan arrimaha siyaasadda, iyagoo magaalada Muqdisho ay ku sugan yihiin madaxda ugu sarreysa Soomaaliya oo iyagu ka shiraya khilaafka ka taagan dhinaca doorashooyinka. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore waxaa loogu dhaliilay inaanay iyadu ka wareynin dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo qaarkood ay barakaceen.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.